Waa nahaab kabci Madiino gubay. Weliba nolosha uga adag waxaa la dhahay wiilkaas uu kusoo koray ee hooyadiis macaan kusoo barbaarisay, nolol adag oo Soomaaliya ah oo agoonnimo ah oo ii sheeg danyarnimo ah. Ilaahan kugu dhaariyay, maanta maalintii ugu fiicneed waaye. Waan wiil yaroo dhalinyaro ahe, maxaa ku kalifay inuu sino iyo macsi iyo balaayo iyo bakti iyo qashin inuu dhex fadhiyo? Aqas of caleyk. Fiiri intuu xooggiisa xalaashaa shaqaysto.
Hadda yaa Aaminahay? Cid aaminaysa hadda malaha.
Cid aaminaysa ma jirto. Meeshuu hooyadiisa caawi lahaa, meeshuu walaaladiisa caawi lahaa, meeshuu mustaqbalkiisa dhisa lahaa. Naag ilaa iyo Soomaaliya, ilaa iyo Liibiya, ilaa iyo Carabaha kasoo xabadridat dambiil ku qaadat, waaba la qaataba isaga. Naag ilaa iyo Soomaaliya ayadoo yar, naag iyadoo yar dhihi jirtay xaafadaha dariskeennaha baqbaqyada ka daawan jirnay. Bal Ilaaha idinku dhaariya ka sheekeey
Xalaal iyo xaaraan kala aqoon be, naag xalaal iyo xaaraan kala
Oo xalaal iyo xaaraan kala aqoon oo ayadoo yar xaafadaha darashadaha ka daawan jirtay. Tiri horta taalay adimaa taalay inta soo fariiso, waa isla xamaalanaynaa. Taalay mudna waa isu xamaalanaa, marna waa tala xamaalanaynaa. Aysan nooga sheekaynin naagtaas inay bullshit tahay oo biij ah. Waxaa kuu caddaynayso, waxay tiri annagoo yaryaraan xaafadaha ka daawan jirnay baqbaqyada mase duleelada. Soomaali waa kala lahjad. Anaka reer Koonfur baqbaqaan dhahnaa, idinkana duleelo. Duleel maxaa la dhahaa? Duleel meelaha oo xaafadaha ka duleelaan, barmiilka. Okay, meelahaasaan ka daawan jirnay tiri aniga walaalkay asaa mugay meesha nagu dheeraato, anigaa xambaaraa, mugna asagaa i xambaaraa. Fiiri, mugna anigaa xambaaraa, mugna asagaa i xambaaraa. Okay, meeshii ma gaarina calashaan yaa. Hoye waa lasoo xoogaa kastoo. Haddana waxay tiri hooyaday ah iyo anigaa nimanka isla shukaansan jirnay. Eeg bal fiiri walaalayaal, anigii habartey aan nimanka isla shukaansan jirnay, habartey iyo aniga. Uf caleeg, uf caleeg. Haddana fiiri, waa doqon, waa doqon. Dhiiqada, nijaasada, edabdarada ay ku dhex jirto almiina hooyadeed xataa hadday lacalla xataa ay habar kale oo saqajaamad ahayd. Naa walaal, ma anaa dadka fiiri siifiigaasoo dhan maxaa keeni kara inaa meesha keeno inay horta doqon tahay, daqam aqli lahayn. Aniga hooyaday aniga isla saaxiibada ridin jirnay. See dadka ugu sheegaa? Beri baa lagu caynaa maa, laakiin waa doqon, wallahi waa doqon. Marka maxaa la dhahaa, naagta ilaa Jowhar, ilaa iyo dhiiqadii Jowhar, ilmaha yaryaraan fiirsan jiray dhahday, ilmaha yaraan daadaawan jiray, gabdhaha aayaday dhasha aan inta waco aan fatadooda fiirin jiray. Haye, igaarta xaafadaha waa fiifiirin jiray, dabagaabka iyo kasiibaan fiifiirin jiray. Hadda ayadaa noo sheegtay, ogaada, wallaahi noo feel haar, ayadaa noo sheegtay, annaga ma samayn. Waa waxa iyada noogu sheekaysa waay. Yaas weriyaa soo qori karo, waa been. Ayadaa nagu tiri, ayadaa noo sheegtay.
Maya, Waxaan 2 sana waxaan ay sheegaysa ku soco, waa runta.
Of course, fiiri, waxaan step by step bayba noo siinaysaba. Musalsal noo socday waa yaa daawan jira filmaan oo musalsala oo gabar yahay qudhaadan qarnigan calmadaye. Yaa daawan jiray heestaas? Filmaan lagu soo saari jiray, yaa suulka soo taagay, yaa daawan jiray? Ma fahanteen? Filmaantii noo socon jiray oo Turkishka ahaa, filmaantaas camalay naagtaa nagu soo daari jirtay. Marka maanta waa maalintii waaye, annaga xilligeeni waaye, waan kaa adeeganaynaa, waan ku eryanaynaa, isxaan kuuma samaynayno. Maxaa aniga reer Muqdisho maxaa meesha keenay inaa aniga igu tiraahda naagta waa reer Muqdisho? Maa ka dhacay? See uga dhacaa naagta? Annaga meesha aan ka imaana magaceeda Soomaa waxay haleynayso Soomaali community oo dhan. Soomaha qofkaan waxa ku ciyaaraya. Fiiri, anaka reer Muqdishaan nahee, gabarta maa ka dhacdid? War maxaa kaa qaldan? Ani naagta ma weji ii samaysa mase sharaf iyo akhlaaqay noo samaysa? Ma noo samayn. Naagta annaga dhanay sharafteena ku ciyaarta haddaan Soomaali nahay oo dhan, kulli meel walboon kala joogno. Adduunka in lagu kala jecel yahay ma umalays? Muqdishaan ka imid iyo waxaan ka imaaday Hebelow iyo Bariyaan ka imaaday iyo Boosaasaan ka imid iyo Hargeysaan ka imaaday. Soomaalida hal Soomaalile u tahay, adduunka hal Soomaaliya ka tahay. Adile qashin ay iskala jijiidanooyo, adile iskala wadwado, adduunkan halaa u tahay, hal cid ku kala jecel ma jirto, hal adi. Marka inaad iskala qaaqaadiyaa kugu kalif, waxaa kugu kalif odayaasha caloolada waaweyn oo baarlamaanka ku jiro. Hadda qabiilka, qabiil qof walba qabiilkiisa meeshaan baarlamaanka oday calool weyna wax ku qaato. Adi wax ma lagaa siiya? Lagaama siiyo. Ninka baarlamaanka kugula jira hadda adi ma taqaani, ma aqaaniye, ma aqaani ani caloosha odayga caloosha weyn leh oo baarlamaanka aniga qabiil ahaan iigu fadhiyo, walaal, ani ma aqaano. Marka qabiilkii ma anaa ku ceeshay mase asaa ku ceeshay? Asaa ku ceeshay. Marka ani maxaa iga soo galaya? Waxba igama soo galaya. Okay, marka taas waxaan ka wadaa dadka doqomada ah oo ay qabiilka kaga dhigtay.
Walaalayaalo, inaad aday qabiil tahay, ani ahay, qof walbo Soomaaliyeed inta saaran ay tahay, qof walbaa is og. Fiiri, qabiilka aniga adiga kaama dhigin, adna aniga igama dhigin. Ilaahay baa noo dooray, alxamdulilah. Laakiin labadeennaba midkeennaba faa'iido kuma qabo. Oday calool weyn oo cimaamad yar wato, oo matooba yar gacanta ku wato, oo macawiis xun oo laalaabatay wato, shaar weyn oo fitishaari oo dhinacyada ka jeexan wato, odagaas ayaa baarlamaanka every month lacaga ugu soo dhacdo. Adi wax muu kaa siiyaa? Maya. Guryaha markii lagaa duminayo makuu imaaday? Maya. Maxaa la dhahaa, wax muu ku caawiyo? Maya. Maxaa igala sheekaysanaya marka? Ani qabiil muxuu ii sheegaa marka? Qabiil muxuu ii tara ani? Qabiil waxba iima tarin ani yah. Laakiin ii sheeg, laakiin dadkiyaa iska jecel qabiil, qabiilkii, anoo reer hebela, anoo cidaasa, anoo kan ah. Maxaa weligay ma dhihin anoo reer hebel ah, because ani ciddaan ahay anaa eh. Maxaa adi kaaga dhaadhicina? Qof walba wuxuu yahay kusaga qanacsanaado, ma fahanteen? Marka annaga naagtan waan jiidanaynaa, waa eryanaynaa, saxaan uma samaynayno, ma fahanteen?